Audio Jungle.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa go'aamisay in la dhaqangeliyo xukunadii lagu riday dadkii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii Caaisha Ilyaas. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa amartay in la fuliyo xukunkii dilka ahaa ee ku dhacay saddex eedeysane oo lagu helay kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar da-yar oo lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo kadibna lagu dilay. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa warbaahinta u sheegay in si deg deg ah loo fulin doono xukunka, islamarkaana lagu fulin doono dil toogasho ah, maadaama horey maxkamadda sare ee Puntland ay ugu xukuntay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey uu socday hanaanka loo fulinayo qisaasta dadkaasi loo haysto iyo sidoo kale sidii maxkamadda sare ee Puntland ay u sameyn lahayd baaritaano dheeraad ah, maadaama horey xukunka ay ugu raacday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Sida ku cad qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go'aanka maxkamadda sare dowladda Puntland. Sidaa darteed, kiiskii maxkamadda sare go'aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii, afduubkii, kufsi wadareedkii loo geystay Caasho Ilyaas, oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii, ayagoo cuskanaya qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka lasoo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238, qareennadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labadaa qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed, maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangal yahay. Xukunkaas saddexda xukumana ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caasho Ilyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay: waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agost 25-keedii, kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xuknadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka.
Kaasi wuxuu ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, wuxuuna u dambeeyey warkii uu ku eegayay waryahan Rijaal ee ku saabsanaa maxkamadda sare ee Puntland oo amartay in la fuliyo xukunkii dilka ahaa ee ku dhacay saddexdii lagu xukumay inay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsigii Caaisha Ilyaas. Markan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay sharciga la tiigsanayso ciddii mar kale sheegtaa in dalka uu musuq maasuq ka jiro. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta sanatara golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxauu ka hor akhriyay hindis sharciyeedka dakliyada guud ee qaranka oo ay soo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad caadaystay in mar walba ay Soomaaliya ku eedeeyaan inuu ka jiro musuq maasuq. Waxa uuna tilmaamay in hadda kadib ciddii arrintaasi samaysa ay la tiigsanayaan maxkamad. Sidoo kale wasiir Beyle ayaa waxa uu guddoonka iyo sanatarada golaha aqalka sare uu ka dalbaday inay dedejiyaan akhrinta labaad iyo saddexaad si uu madaxweynaha dalka dhammaadka bishan u ansixiyo sharcigan.
Arrinta deyn cafisku waxayna bartay discipline, ya nidaam bayna bartay, ya nidaam. Nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa layna yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa laynaa Soomaalida laguma kalsoonaan karayo, laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo. Waxay saxeexaan warqadda kama valuegoodu warqadda maaha valuegoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. 184 wadan oo la raydgareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku nahay, bal noo sheega. Arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska read garayn kartaa? Mana aragto horta halkan ma timi, mana arag mala awaal xageed course-ka qaatay maxay tahay ee zero waa keena ya maanta. Marka waxay tahay waxa weeye nimankana raid garanaya inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka yaga eegaan, internetka yaga eegaan, websiteka yaga eegaan, bugaagta yaga eegaan, budgetka yaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaho Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna, wallahi billah ya waa corrupt. Corrupt halkeed na tus waxaa corrupt muxuu yahay? Intaasuu tilmaamaya. Cashuur bixiyo ama qof ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, labadaas uu tilmaamaya. Idinkoo raaclaya guddoomiye, with your permission, waxaan idinka codsanaya maanta waa akhrintii koobaad, akhrinta labaad iyo ta saddexaad inay isku hay raacisaan idinkoo raalli ah.
Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in sharciga ansixintiisa ay dedejinayaan, akhrinta labaad iyo saddexaadna ay marsiin doonaan maalinta Sabtida ah ee soo socota si madaxweynaha u ansixiyo 30-ka bishan. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyaha inay dib u dhigeen ansixinta xubin ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo qorsho uu ahaa in maanta uu hortago senatarada golaha aqalka sare si u ansixiyaan.
Waxaa weeye sharcigan waxaan ku wareejinaynaa guddiga maaliyadda. Sideedaba akhrinta koowaad male su'aalo. Kolka waxa weeye sharcigan guddigu waa la wareegayaa, waa inuu la wareegaa labadan cishana uu ka soo shaqeeyaa, sabtidana halka noogu keenaa. Waxaan qabaa inuuna inagu dheeraan uu si degdega inooga baxo. Sababta waxa weeye bisha 30-keeda in madaxweynuhu saxeexo ayaa loo baahan yahay. Kolkaasi waxa weeye waa dadejisanaynaa kolkaa guddigu la wareego sharcigan. Kolkaa maanta iyo berri waa ka soo shaqaynayaan, sabtidana way noo keenayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa fasaxaynaa. Horta waxa weeye marka aynu ansixinayno cod la qaadayo waa inay codka koromku ay joogaan. Marka waxa weeye sabtida ayaynu u yeeraynaa oo aan ansixinaynaa.
Markan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga soo badbaadiyey doon kula degtay xeebta degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhammaystiraya.
Ciidamada Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo ay doon ay wateen kula degtay xeebta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhacda. Howlgalka Midowda Yurub ee loo yaqaano Atalanta, oo ay shaqadoodu tahay la dagaalanka burcadbadeeda, waxa ay shaaca ka qaadeen in doontaasi ay ku degtay meel 60 kilomitir u jirta magaalada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay u gurmadeen kadib codsi uga yimid doonta oo ciladi ay ugu timid biyaha dhexdooda. Sawirro ay baahiyeen howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa muujinaya in ciidamo laga soo badbaadiyey iyo shaqaalahay saarnaa doonta, kuwaas oo ka walaacsanaa noloshooda ka hor inta aanan lasoo badbaadin. Si kastaba, ciidamadan ka tirsan militariga Soomaaliya oo Midowda Yurub ay kasoo badbaadiyeen doon la degtay waxa ay kusoo aadaysaa xilli maalmo ka hor ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doon kula degtay agagaarka xeebta Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana Al-Shabaab ay sheegeen in ay doontaasi ay weerareen kuna dileen afar ka mid ah ciidamadii dowladda ay saarnaa.
Guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhinaca kalena taliska booliiska Dhuusamareeb ayaa sheegay inay sugayaan amniga magaalada inta laga soo gabagabeynayo doorashada Galmudug. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa maanta gaaray xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaa la geeyey xarunta shirkale oo ah howlaha doorashooyinka halka ay ka socdaan ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo doorashada hogaanka maamulka Galmudug. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay ka bilaabi Halkaas kulamo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa hore u diiday hogaanka Ahlu Sunna oo magacaabay dhankooda guddi kale iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, balse aan weli la ogan sida ay halkaas uga shaqeyn doonaan.